Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baynu mahadinaynaa mar walba. Allahuma laka alxamdu kulluh walaka ashukru kulluh ayaynu leenahay. Ilaahay haddaynu mahadino, laba faa'iidaba waynu helaynaa. Waa mida nicmadii aynu haynay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo xajinayaa, nicmada inaga maqanna Ilaahay wuu inoo soo uruurinayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay waxa uu yihi: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddii aada Ilaahay ii mahad celisaan, buu Ilaahay leeyahay, la asiidannakum, waa idiin siyaadinaya. Laamulqasam iyo nuunu tookiid oo lasii raaciyay ficilkii weeyaan. Hadalkii waa aada buu Ilaahay u adkeeyey subxaana wa tacaala, iyadoo marka horeba Ilaahay subxaana wa tacaala wacdigiisa iyo ballanqaadkiisa uusan burinayn, haddana arrintii waa sii adkeeyey. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu wax iska xasuusinaynaa axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiid ka mid ah oo nebigu arrimo aada iyo aada u cajo badan oo dadka qaarkood ama dadka badankooga ay ku dhacaan uu nebigu ka warramay sala Allahu calayhi wasalam, oo isla markaana sababta uga warramaya ay tahay in ay dadku shirkiga iyo waddada iyo wadiiqada shirkiga soo gaadhsiinaysaba ay ka cararaan oo ka dheeraadaan. Xadiidkaasi waa xadiid Xaakim Mustadraka uu kusoo saaray, isla markaana xadiis sugan oo nebiga ka sugan ah sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabiga inoo soo tebinaya nebiga kasoo qaadayna uu yahay saxaabigii caanka ahaa Abu Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Mascuud radia Allahu canhu. Xadiidkaasi nebigu waxa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Ina aruqaa waatamaa'ima waatiwalata shirkun," ayuu nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasi ayuu nebiga kasoo tabiyey uu inooga soo gudbiyey Cabdillaahi bni Mascuud, Allah ka raali noqde. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday Cabdillaahi bni Mascuud radia Allahu canhu inuu arkay gabadhii uu qabay ama xaaskiisii, Zaynab baa la odhan jiray, gabadhaasoo iyadoona saxaabiyad weyn ahayd oo gabadh saxaabiyaadkii iyo dumarkii waqtigii nebiga noolaa ah, isla markaana dee ka mida muuminaadkii iyo dumarkii nebiga rumeeyey sala Allahu alay wasalam ee diinta Islaamka sida wacan ee wanaagsan u qaatay, ayaa maalin maalmaha ka mida, bini aadamku darajo kasta uu gaadhaba qaladku waa ka dhici karaaye, maalin maalmaha ka mida ayay gabadhaasi xogaa arrin yaro soo gaadhay oo weliba nabar wejiga kasoo gaadhay dartii oo xumro ah oo guduuda ama casaana, oo dadka qaarkood af Soomaali ahaan magacyada qaar magacyo ay u kala yaqaanaan. Bahashaasi ayaa wejiga kaga dhacday gabadhii. Markaa qardaas bay samaysatay ama xirsi ay qoorta ku xidhatay. Cabdillaahi bni Mascuud baa usoo galay, waana ninkeedii. Ilaahayna horuu u sheegay, waxau yihi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa." Nebiguna waxau yihi sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska ka sugan ee Saxiixu Muslimka ku yaalay iyo keyrkii ee Sacad ibnu Malik ibnu Sinaan, Abu Saciid Alkhudri loo yaqaano, saxaabiga magaca ama kunyada caanka kuwa uu soo tabinayo, nebigu wuxuu yihi: "Qof idinka idinka mida, muslimiinta ka mida, hadduu xumaan arko, falyugayirhu biyadi." Waa brosesska ama jaranjarada ugu horeysa xumaanta aad aragtay aad ku bedeli karto ama aad ku doorin karto. Haddii gacanta aanad waxba kaga qaban karinna, carabkaaga wax kaga qabo, war xumaantaa ka jooga, war ka daaya, war iska jira la yidhaahdo, carabka lagala hadlo, afkaaga aad kala hadashid. Haddii afkiina aanad waxba kaga qaban karin oo balaayo ka daran ay ka imanayso ama aanad markaa awood u lahayn oo dadkiiba aad ka baqanaysid.
Markaana qalbigaad xumaantii ka nacdood ka inkirto. Wadalika adcafu liimaan. Wa fii riwaayatin walaysa waraa'a dalika xabatu khardalin min iimaan. Nebigaa yidhi sala allahu caleyhi wasalam, waa intii ugu hooseysay. Laakiin haddaad tiraa xumaantii waan ag fadhiisanayaa, sida Ilaahay uu sheegay, innakum idan mithluhum, dadkaa xumaanta sameynayuunbaa la dembi tahay. Marka qofku waa inuu arrimahaasoo kale iska jira. Arrimahaas, aayadahaas, aayaddaasi iyo xadiiska aynu sheegnay isagoo ka duulaya ama dabaqaya oo ku camal falaya oo dhaqan gelinaya, Cabdillahi bni Mascuud xaaskiisii markuu ku arkay gabadhii uu qabay iyadoo qardaasta ama xirsiga qoorta ku xidhatay, cudurka ama jirada soo gaadhay daraaddeedna u xidhatay, uu gundhiyey xadhigiibu. Intuu gundhiyo ka soo jiiday si xooga ayuu markii dambena u sheego, uu ku yiri xadiiskaasaa nebiga ka maqalay oo ka nebiga ka xifdiyey sala allahu caleyhi wasalam. Xadiiskaas oo ah xadiiska aynu soo sheegnay, nebigu waxa uu leeyahay sala allahu alay wasalam: ina ruqa, tufta qof xanuunsan ama jiran lagu tufo ee aan qur-aan ahayn, asmaada Ilaahayna aan ahayn, sifaadka Ilaahayna aan ahayn, bilisaanin carabiyin oo mafhuum oo la fahmayana aan ahayn, ee bishimo iyo damiye la dhaqdhaqaajinayuun ah, waxa weeye ina ruqaa bay soo gelisaayo, waa shirk. Watamaa'imana waa qardaasiya iyo xirsiga kolba sidii loo yaqaan. Watiwalatana waxa weeyaan waa nooc sixirka ka mid ah oo dumarku ay sameeyaan ama raggu ay sameeyaan, labaduba way sameeyaan. Ujeedada loo sameynayaana waxa weeyaan ninkiibaa gabadhii isjeclaysiinaya ama gabadhiibaa ninkii oo sii yaro jeeda markay aragto ninkeedii ahaa ee qabay ayay isjeclaysiinaysaa. Sixirka madiidada la yidhaahdo ama atiwalatu loo yaqaano af carabi ayay sameynaysaa. Saddexdaba nebigu waxa uu ku sheegay sala allahu alay slam shirkun, inay shirki tahay. Shirkigaas ma akbar baa ma asqar baa, kolba waxay ku xidhan tahay, walaalayaal, ictiqaadka faacilka ay ku xidhantahay. Macnihii arrimahan qofka sameeyey kolba wuxuu ka aaminsan yaha la eegaya. Tuftan aad qofka ku tufaysay ee aad shaydaan iyo balaayo kala adeegsanaysay waa shirki. Shirkigaasna wuxuu noqonayaa akbar. Marba haddaad shaydaan iyo balaayo kala adeegsatay iyo dhiig aad daadisay, isla markaana qur-aan shaydaan iyo wax shaydaanku samaystay oo shayaadiinta iyo jinkii ay dadka qaarkood kula hadlaan ama ay ku afgartaan aada ku akhriday qofkii adoo kaalmaysanaya shayaadiin, waa kufri akbara. Aakhirana kuwa aad kaalmaysatay iyo adiguba dadkaasi waxaa isugu jawaabi doontaan. Ilaahay baa ka waramay oo qoladaasi markay jawaabayaan waxay odhanayaan buu Ilaahay yidhi: "Rabbana istamtaca bacdunaa bibacd", Rabbiyow barhkaayo barhkii kaleba ku raaxaysay. Marka taana waa la iska ilaalinaya. Waxaa kaloo la iska ilaalinaya tamaamta iyo qardaasaa. Qardaasta ama xirsiga qofku uu xidhan yahay, gacanta uu ku xidhan yahay ama luqunta uu ku xidhanayo, qoorta uu ku xidhanayo ama dhexda uu ku xidhanayo ama gaadhiga uu ku xidhayo ama guriga uu ku xidhayo, ka laalaadinayo iridda ama albaabka agteeda. Haddii aad aaminto qardaasta ama xirsiga laftiisu inuu wax qabanayo oo awooddii alloo kale aada u aaminto inuu xirsigaasi leeyahay, waa shirka akbar oo islaamnimada lagaga baxaya. Haddii laakiin aada aaminto inuu sabab asbaabta ka mid yahay oo sabab noqonayana, waxaan sabab ahaynoo sharcigu sabab ka dhigin baa sabab ka dhigtay, markaana shirki asqara oo dembi weyn, dembiga weyn kasii weyn, laakiin aan islaamnimada lagaga baxayn ayay arrintu noqonaysaa. Atiwalatuna waa sixirka nooc ka mida. Sixirka qaybo badan oo culimada qaarkood ilaa 14 qaybood ay gaadhsiiyaan. Sixru takhiil mid la yidhaahdaa ka mida, sixrulhaatif baa ka mida, sixrulmaxaba baa ka mida, sixru sarfi baa ka mida. Noocyo badan buu leeyahay oo ilaa 14 qaybood ay culimada qaarkood gaadhsiiyaan. Marka atiwalat waxay ka mid tahay sixrulmaxaba loo yaqaano ama sixrulcadfi, waana madiidada waxaynu u naqaano Soomaali ahaan. Marka walaalayaal, arrimahaasoo dhan ha layska ilaaliyo. Bidaar sibiq bay kugu soo galaysaa, Haddaana shirki iyo xumaanta iyo balaayada la iska ilaalin. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa balaayo dhan inuu iska ilaaliyo. Balaayo dhanna waxay iskugu soo biyo shubanaysaa saddex arrimood: shirki, macsiyo iyo bidco. Intaba waynu iska ilaalinaynaa. Intaba dhammaanteen Allah inaga ilaaliyo. Wabillaahi altawfiiq.